Dallada SONSAF ayaa qabatay kulan isbarasho iyo khibrad wadaag ah oo ay ka qayb galeen haweenka siyaasadda ku jira, sida haweenka xisbiyada qaranka, haweenka kale ee daneeya arrimaha siyaasadda. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan. Geesta kalena qaar ka mid ah haweenka xisbiyada qaranka, islamarkaasina ka mid ahaa haweenkii u taagnaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa soo bandhigay caqabadihii kala duwanaa iyo sidoo kale khibraddii ay ka kororsadeen muddadii uu tartanku uu socday.
Ujeeddada aynu ka leenahay kulankani waxa weeyaan saddex arrimood unba ugu waaweyn. Qodobka koobaad waxa weeyaan bal inaynu dib u eegno caqabadihii iyo dhibaatooyinkii kala kulmeen haweenku doorashadii ka dhacday Somaliland 31-kii May iyo tii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan ka dhacday, inay iska wareysataan oo macnaha information sharing la sameeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in xog ka helo election processka marka laga hadlayo, macnaha laga warramayo processka electionku sidee buu u dhacaa, hadday noqoto dhinaca sharciyada, hadday noqoto dhinaca campaignka, hadday noqoto dhinaca. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa inay haweenku ka fahmi karaan maxaa ka qaldamay waktigii doorashada lagu jiray. Iyo ugu dambeynta doonayno communique ama qoraal warbixin rasmi ka soo saarno.
Runtii horta dadaal badan baynu gallay. Inanta dhacday iyo inanta soo baxdayba waxay la tahay waa dadaal. Waxaana idiin sheegayaa horta dadaalka aynu inagu samaynayno caqabaduhu barta ay nagaga yimaadaan. Dowladdu wayna taageertay, hay'aduhu wayna taageereen, runtii aad baa wax nolola qabtay, laakiin xaggee caqabadda gabdhuhu ka dhaceen ay ku timi? Waxay ka timi guryahayaga.
Horta hablaha yaga annaga caqabada koowaad waxay noqotay hablahayagii oo isdhigtay oo aanu xishoonaynay oo aanu islahayn kootadaasaa laydin hirgelin, oo aan inan waliba isleedahay insha Allah kootadaa bal horta dee adigu inaad markaa kuwa dee selectedkaa noqoto aanu ku fikiraynay, annagoo dee aan waxba isula hadhin inaanu kooto helo ayaa laxdadii u dambeysay layidhi koota ma jirto.
Maayir Togdheer aan u sharaxnaa, nasiib wanaag maan helin, waan se sii wadayaa oo ka hadhi maayo, waanan gaari doono, waan jabin doona.
Hadda annaga halka waxaan u fadhinaa inaan isgarab dhigno hablihii ismaamulka Soomaalida ka tartamayey iyo hablihii reer Somaliland ka tartamayey, inaan qiimeyn ku samayno baan halkan u fadhinaa, wax kale uma fadhino. Maxay hayteen xaqiiqaduna hadallo waa runkama rays. Halkii aynu challenge-igeen iyo caqabadda booga badan baa la taaban doonaa, boogahana inaynu dhaynaynu u baahannahay.
Nagaad waxay ka shaqaynaysay bal sidii haweenku u heli lahaayeen mansabyo talada dalka iyo go'aamadeeda looga qayb qaato, sababtoo ah maadaama dumar iyo carruur aanu ka mas'uulnahay, baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira iyay leeyihiin haweenku waxa keliya lagu ogaan karaa uun marka miiska wadatashiga la joogo ayuunbay runtii baahiyahaas dabooli karaan.
Si fiicneed ee immigrationku noo soo gudbiyey, xitaa ID cardka nalama weydiinin. Halkaasaa magacyadeedii la dhigay, si qurux badan oo sharaf leh baana loo yidhi hablaha gudbiya. Marka meel kaloo laga helayaana ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa dad wada dhashay oo walaalo ah inaynu nahay.